بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta ah oo kusoo dhowaada barnaamijkeennii ama darsigeennii kitaabka Nuur Alyaqiin ee siirada Nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Darsigii hore, walaalayaal, waxaynu ka soo warramnay duulaanadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray ama sariyayooyinkii. Waxaynu kala saarnay macnaha ghaswa iyo sariya waxa loo yaqaano. Ghaswa waxa weeye waa duulaanka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la socdo. Sariyaduna waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam duulaanka uu diray ee aanu isagu la soconin. Sanadkii labaad ee hijiriyada ayaa lagu guda jiraa. Bal aynu insha Allahu tacaala darsigeennana akhrino wixii kitaabkeenna kusoo arooray insha Allahu tacaala, waana kitaabka Nuur Alyaqiin. Safxadda 99 baynu ka bilaabi doonaa. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Ciwaanka ah Ghaswatu Waddaan, duulaankii Waddaan meesha loo yaqaano lagu qaaday. Waliitnatay cashara leyla khalat min asanati athaaniya, 12 habeen markii ay dhaaftay, ama 12 habeen ama 12 maalmood bishii markaa sanadkii labaad, markii yacni bishii koowaad sanadkii labaad ee hijiriyada, ayaa kharaja Rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam min almadiina, ayaa nebigu wuxuu ka soo baxay magaalada Madiina ayuu ka soo baxay, bacda an istakhlafa calayha Sacad ibnu Cubaada, kadib markii uu Sacad ibnu Cubaada uu ka dhigay markaa amiirkiisa ka dambeeya isaga, liyactarida ciiran liQuraysh. Sababtu usoo baxayna waxay ahayd safar ay reer Quraysheed lahaayeen si uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga hor tago. Fa saara xataa balaga Waddaan. Way baxeen nebiga iyo saxaabadii la socotay lama ay ka gaadheen meesha la dhahdo Waddaan. Waa mantiqa weeye, waa meel ama deegaan ku taalla markaa magaalada Maka iyo Madiina markaa dhexdeeda. Marka halkaa markii ayay gaadheen. Wa kaana yaxmilu liwaa'ahu camuhu Xamza ibnu Cabdilmutalib. Waxaana calanka u siday kooxda markaa nebigu uu hogaaminayo nebiga adeerkii Xamze weeye, radi Allahu canhu. Walam yalqa hunaaka xarban, halkaa wax dagaal ahi kamuu dhicin, lianna alciira qad sabaqathum, yacni safarkiiba wuu dhaafay oo way seegeen marka. Wa fii hadihi alghaswa, duulaankaas markaa nebigu uu soo qaaday, saalaxa Bani Damra cala annahum aaminuuna cala anfusihim walahum annasru cala man raamaahum. Wuxuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa uu soo baxay uu heshiis uu la galay qabaylka reer Bani Dumra loo yaqaano. Heshiiskuna wuxuu ahaa in la nabadgelinayo nafahooda la nabadgelinayo, sidoo kalena looga gargaarayo oo markaa laga celinayo ciddii markaa weerar kusoo qaada. Wa anna calayhim nusratu lmuslimiina idaa ducuu. Sidoo kalena iyagana waxaa barbarkeeda la socotay in muslimiintu haddii ay u baahdaan in markaa iyaguna ay u hiliyaan muslimiinta. Uma rajaca almuslimuuna ila almadiina bacda madiyi 15 leyla. Kadibna nebiga iyo saxaabadiisii waxay ku laabteen magaaladii Madiina ee ay ka yimaadeen 15 habeen kadib markaa ay ghaswadaas iyo duulaanka ay ku maqnaayeen. Waay, Ghaswatu Buwaad ayaa jirtay ama duulaan kale oo taa ka dambeeya, magaciisa la dhahdo Buwaad. Walam yamdi calaa rujuucihi gayra qaliil, muddo yar markii uu nebigu uu joogayba, xataa balaqahu, waxaaba soo gaadhay, anna ciiran liQuraysh aayibatan min ashaam, in safar reer Quraysheed ay lahaayeen ka soo laabanayo dhulka Shaam. Fiiha waxaaba ka mid a ragga hogaaminaya Umaya ibnu Khalaf, gaalkii weynaa ee madaxdaba gaalada uu ahaa ee dadkaba layn jiray, wa mi'atun min Quraysh, iyo 100 markaa reer Quraysheeda, wa 2500 baciir, iyo 2500 oo geela. Subxaan Allah, oo awro marka ay ku safrayaan, waa rati. Fa saara ilayha fii 200 min almuhaajiriin. Nebigu wuu baxay, wuxuu kaxaystay 200 oo ka mid a saxaabadiisii muhaajiriinta. Wadalika fii Rabiic alawal, waana bishii Rabiic lawal wey. Wa kaana yaxmilu liwaahu Sacad ibn Abi Waqaas. Waxaana calanka u siday markaa saxaabiga Sacad ibnu Abi Waqaas radia Allahu canhu ardaa. Waay, fa saara xataa balaga Buwaad.
Meesha Buwaad la ydhaahda bay gaadheen ciidankii markaa. Fawajada alciira qad faatathu, wuxuu helay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam safarkii oo markana dhaafay. Farajaca walam yalqi kaydan, waa iska soo laabtay, wax kamiin ah ama dhagar ahna lamuu kulmin. Wadalika kullahu lima kaana yaakuduhu lmushrikuuna min alxadari cala anfusihim walijtihaadi fi tacmiyati akhbaarihim can ahli lmadiina. Sababtuna waxay ahayd mushrikiinta reer gaaleed baa waxay digtooni bay ku jireen oo way ka cabsanayeen muslimiinta. Kolkaa way digtoonaayeen, nafahoodana way u digtoonaayeen, waxayna ku dadaalayeen inay warkooda ka qariyaan dadka degan magaalada Madiina, sababtoo haddii warkooda uu fashilmo, magaalada Madiina ayaa ogaanaysa, xoolahoodii iyo naftooduba halis ayay gelaysaa markaa, ilan waa colkoodii. Waaye Ghaswat Alcushayra duulaan la dhahdo ayaa ku xigay. Wa acqaba rujuucahu calayhi salaatu wasalaam khuruuja Quraysh biacdami ciirin laha. Isla markii uu laabtayba nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaaba yimi reer Quraysheed oo la soo baxay safarkoodii, yacni uguba weynaa, safarkii ugu weynaa ee markaa, subxaan Allah, baacu mushtarka iyo markaa ganacsigooda uu saarnaa ayaa ka soo baxay magaalada Maka. Faqad jamacuu fiiha amwaalahum, halkan markaa waxay kusoo ururiyeen xoolahoodii, xataa lam yabqa bimakkata qurayshiyun aw qurayshiya laha mithqaal fasaacidan ilaa bacatha bihi fi tilka alceer. Wuxuu leeyahay nin Qurayshiya ma jiro ama gabadh Qurayshiyad ahi ma jirto oo joogtay magaalada Maka, haddayba jirtay oo ay miisaan ku lahaayeen mujtamaca iyo bulshada dhexdeeda, ilaa hadday jirtay safarkan iyaguna waxbay u dirsadeen ama hantibay ku lahaayeen. Wa kaana yar'asuhaa, waxaa hogaaminayay safarkan Abu Sufyaan ibnu Xarb ninka la dhaho wey. Abu Sufyaan ibnu Xarbi waa Sakhr ibnu Umaya ninkii la dhihi jiray wey, ama Sakhr ibnu Xarb wey. Abu Sufyaanna kuniyadiisa yahay waay, ayaa hogaaminay. Wa macahu bidcatun wa cishruuna rajulan, waxaana la socday dhowr iyo 20 nin. Safarkaa dhana intaa leeg dhowr iyo 20 nin ayay ku ahaayeen. Warkoodiina waa la helay inay ka soo baxeen magaalada Maka. Wastakhlafa cala almadiinati Aba Salama ibna Cabdilaswad. Nebigu markii uu soo baxay marka magaalada Madiinana wuxuu kaga tegey taladeedii ama gacanteedii, gacan kuhaynteedii baan ujeeda, Abu Salama ibna Cabdilaswad radi allahu canhu. Wa xamala liwaahu Xamza, calankana waxa uu siday ciidankan Xamza ibna Cabdilmutalib, nebiga adeerkii. Walam yazal saa'iran xataa balaga Alcushayra, way socdeen ilamaya ay ka gaadheen meesha la ydhahdo markaa Alcushayra. Fawajada alciira qad madat, hase ahaatee halkanna waxay ka heleen safarkii oo dhaafay. Markaa nimanka reer Quraysheed way digtoonaayeen, wayna cabsanayeen, dad jawaasiis ama basaasyaahna way dirsanayeen, markaa way qarsanayeen safaradooda. Markaa, subxaan Allah, markaa digtooni bay ku jireen. Waxaalafa calayhi salaatu wasalaam fi hadihi alghaswa Bani Mudlij wa xulafaahum. Nebigu wuxuu xilfi wadaag uu la noqday oo uu la heshiiyey xilligan ama duulaankan markii uu soo qaaday qabaa'ilka loo yaqaano reer Bani Mudlij iyo iyaga xulafadoodii. Uma rajaca calayhi salaatu wasalaam ila almadiinati yantadiru hadihi alciir xiinama tarjac. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam dib ayuu iskaga laabtay magaalada Madiina, isagoo sugaya bal safarkaasi xilliga uu soo laaban doono. Waaye ciwaanka xiga, Ghaswatu Badari Luula, duulaankii Beder ee koowaad. Beder, walaalayaal, saddex Beder ayaa jira, waynu halkan aan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Beder aluula baa jirta iyo Bedertii weyneed, Albeder alkubraa, yowma altaqa aljamcaan, yowma Alfurqaan, oo inoo soo socota iyada, iyo Beder athani, Bederta labaad. Saddexdaa Beder baa jirta, waynanu waxbaynu ka tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Bederta koowaad bal aynu wax ka tilmaamno. Wa bacda rujuucihi calayhi salaatu wasalaam biqaliilin, in yar markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaba soo laabtay safarkii markii aanu tilmaamaynay, isagii ciidankiisu, ayaa jaa'a Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri, ninka la dha Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri baa yimi. Wa agaara, wuxuu ku duulay calaa sarxi lmadiinati wa harab, magaalada Madiina beeraheedii buu jabsaday, wuu dhacay markaa, subxaan Allah, xoolihii magaalada Madiinuu dhacay, wuuna cararay markaa.
Fa kharaja arasuulu fii talabihi, nebigu wuu baxay isagoo raadinaya ninkaasoo baadi goobayo raadacaynay. Wastakhlafa cala almadiinati, magaalada Madiinana wuxuu kaga tegey oo uu usii dhiibay madaxtinimadeedii ama taladeedii Zayd ibnu Xaarithata Alansaariy, Zayd ibnu Xaaritha waayahay. Wa xamala liwaa'ahu Caliy bna Abi Taalib, calankana waxa u qaaday markaa Caliy bna Abi Taalib radi allahu canhu. Waaye fa saara xataa balaga Safawaan wafaatahu Kurs falam yalqi xarban. Yacni halkaas ayuu tegey, wuu baxay ilaa ayay ku gaadhay meesha la dhahda Safawaan. Ninkii Kurus ahaa ee la eryanayay, la bacsanayena wuu baxsaday isagu, wax dagaalina may dhicin. Wa tusama hadihi alghazwa Badr aluula. Duulaanka markaa nebigu uu qaaday ee uu ku baacsanayay ninkii tuugga ahaa ee dhacay magaalada Madiina xoolaheedii ayaa loo yaqaanaa markaa Bedertii koowaad. Subxaan Allah. Maxaa xiga, walaalayaal? Waxaa xiga asariya, sariyad ama duulaan nebiga calayhi salaatu wasalaam uu diray. Wa fii Rajab min hadihi sana, bishii Rajab ee isla sanadkii labaad ee hijiriyada, ayaa arsala sariyatan, wuxuu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam duulaan buu diray aanu isagu la soconin oo saxaabadiisu ay hogaaminayeen. Ciddatuhaa 8 rijaal yar'asuhaa Cabdillahi bnu Jaxsh, oo tiradeedu ay tahay markaa 8 nin oo uu hogaaminayo Cabdillahi bnu Jaxsh radia allahu canhu. Wa actaahu, wuxuuna u dhiibay markaa Cabdillaahi baa loo dhiibay kitaaban, warqad baa loo dhiibay, makhtuuman, uu nebigu shaambadeeyey, laa yafuduhu, aanu furaynin, yacni warqadda lama akhrinayo ama lama furayo, ilaa bacda an yasiira yowmayni huma yandur fiih, ilamaa iyo markay 2 maalmood ay socdaan, 2 maalmood safarkoodu markay socdaan kadib warqaddaa fur baa la yidhi oo eeg. Fa saara Cabdillahi yowmayni huma fataxa alkitaab. 2 maalmood baa Cabdillahi ibnu Jaxshi uu soconayey, kadibna warqaddii buu furay. Fa idaa fiihi, warqadda waxaaba ku taalla sidan: "Idaa nadarta kitaabii hada famdi xataa tanzil Nakhla." Haddaad furtid ama eegtid kitaabkan ama warqadaydan, ku soco oo tag meesha la idhaahdo, ama waxaad ku degtaa meesha la dhahdo Nakhla, deg halkaa, deg Nakhlada meesha la dhaho deg. Fatarsud, waxaad markaa soo sahamisaa, biha Qurayshan wa taclama lana min akhbaarihim, ee warkeedana noo keen. Soo sahami reer Quraysheed safaradoodii iyo howlahooda, warkana nagu soo celi. Wa inamaa lam yukhbirhum calayhi salaatu wasalaam bimaqsadihim wa huwa bilmadiina. Sababtuu nebigu ugu warrami waayey warkan markay magaalada Madiina ay joogeen oo qasdigooda uu u sheegi waayey maxay ahayd? Ila waxaa la yidhi 2 maalmood markay socotaan warqadda fura. E sababtu waxay ahayd, buu ku yidhi, xadiran min shuyuuci alkhabari, wuxuu ka digtoonaa nebigu in warkiisu uu faafo oo dadka kale uu gaadho, fayadulla calayhim axad alacdaa'i min almunaafiqiina aw alyahuud, oo dabadeedna ay warkaa uu fashiliyo cadowgii markaa muslimiinta ee munaafiqiintii deganeed Madiine iyo yahuuddii deganeed Madiina. Sidaa aawadeed digtooni buu qabayo, warkii mabuu sii shaac bixinine, markiiba wuxuu dhahay warka qoraalkaasuu kugu qoran yahay ee 2 maalmood markaad socotid fur markaa warqadii. Fatatarasada lahum Quraysh, reer Quraysheedna soo sahamiyo warkooda la kaalay marka. Walaa yakfa ana cadada asiriyati qaliilu laa yumkinuhu lmuqaawama. Dadka markaa sirta qarinayana waa dad aad u yar, subxaan Allah, oo intooda badan iska caabin noocaasoo kale ma samayn karaan, oo warka marka la weydiiyo si kastaba ha u qariyaane, warku hadduu laba qof uu dhaafo, khalaas, warkaasi fashilan, dadkoo dhan buu gaadhay. Marka nebigu digtoonidaasuu qabay waayi. Uma saara Cabdullaahi radia allahu canhu, Cabdillaahi wuu tegay markaa meeshii Nakhladii, meeshii loogu talagalay ama la yidhi tag. Wa fii athnaa'i sayri, intuu haddaba uu jidhka kusii jiray ama socodka uu ku jirayba aan dhahno, takhallafa Sacad ibn Abi Waqaas wa Cutba ibnu Ghazawaan. Sacad ibn Abi Waqaas radi allahu canhu iyo markaa saxaabiga Cutba ibnu Ghazawaan, labada nin ayaa markaa ka hadhay safarkii, liannahumaa adalla baciirahum aladii kaana yactaqibaanahu, maxaa yeelay waxaa ka lumay awrkii ay ku safrayeen ee ay u kala degayeen. Subxaan Allah. Marka hal awr bay midka ayay lahaayeen oo loo kala degayay, mar midna uu hoggaanku qabanaya, wuu kaxayn, Midna, subxaan Allah, awrkaasuu markaa saarnaanaya, uu ku safraya markaa, subxaan Allah. Wa saara albaaquuna xataa wasaluu Nakhla. Intii kale iyagu way tageenoo Nakhlay tageen, meeshii lay dhahay taga. Famarat bihim cayru Quraysh. Halkii waxaa soo maray markaa reer Quraysheed, safarkoodii baa soo maray. Turiidu Maka fiiha, ayagoo kusii socda magaalada Maka. Fiiha waxaa ka mid ahaa raggaas Camru bn Alxadrami ninka la dhaahdo, wa Cuthmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Lmugiira, wa akhuuhu Nawfal, walxakam ibnu Kaysaan. Afartaa nin ayaa ka mid ahaa: Camru bnu Alxadrami, Cusmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Lmugiira, iyo ninay walaal ahaayeen oo Nawfal la dhihi jiray, iyo ninka la dhahdo Xakam ibnu Kaysaan. Waay, fa ajmaca almuslimuuna amrahum cala an yaxmiluu calayhim. Muslimiintii haddaba la dhahay sahanka keena idinku, waxay ku tashadeen aynu weerara nimankan, wa ya'khuduu maa macahum, oo waxay hayaana aynu qaadanno. Fa xamaluu calayhim, weerar bay ku qaadeen. Fii aakhiri yowmin min Rajab, maalintii ugu dambaysay bisha Rajab baa weerarkaa lagu qaaday. Fa qataluu, waxay dileen Camru bn Alxadrami ninkii la dhihi jiray. Wa asaruu, waxay soo qafaasheen oo maxbuus ka soo dhigeen Cuthmaan ninkii la dhihi jiray iyo ninkii la dhihi jiray Xakam ibnu Kaysaan. Wa haraba Nawfal, Nawfalna wuu cararay markaa. Wastaaqu lciira, safarkii wixii ay haysteenna way soo dareersadeen oo way khaniimaysteen. Wa hiya awalu khaniimatin hanamaha almuslimuuna min acdaa'ihim Quraysh. Taasna waxay ahayd khaniimadii ugu horreysay ee ay muslimiintu khaniimaysteen oo ay ka khaniimaysteen markaa reer Quraysheed ay ka qaateen wey. Uma rajacuu walam yatamakan almushrikuuna min allixaaqi bihim. Kadibna way iska laabteen, mushrikiinteena umaysan suurtoobin inay ka daba yimaadaan. Falamaa qadimuu lmadiina, haddaba kolkii ay magaalada Madiina ay yimaadeen, waa saxaabadii iyo alaabtii ay soo kaxaysteen, wa shaaca annahum qaataluu fi lashhur lxurum, ayaa waxa shaacbaxday oo laysla dhex maray in ay dagaalameen bilihii ashhurulxurumkii. Ila bisha Rajab waxay ka mid tahay bilaha ashhurulxurumka. 4 bilood baa markaa ahaa maxay ashhurulxurumka ama bilaha xurmaysan. Fiiha arbacatun xurum uu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. 12-ka bilood waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmaysan. Markaa bilihii xurmaysnaabay dagaalameen. Arrintaasina reer Quraysheed way ka dhex faa'iidaysto, waxay dhaheen: nimankan isku sheegaya inay akhlaaq leeyihiin, baleega xilligay nala dagaalamayaan, xilligii xurmaysnayd bay nala dagaalamayaan, ayay dhaheen. Wa caabathum, waxaa ceebeeyey Qurayshun, reer Quraysheed baa ceebaysay, walyahuudu bidaalika, iyo yahuudi laftigoodii. Canafahum almuslimuun, way ku markaa cambaareeyeen muslimiinta. Wa qaala lahum calayhi salaatu wassalaam, nebigiina wuxuu ku dhahay saxaabadii alaabta soo qaadatay ama dagaalkaba ku kacday bishii bilihii xurumka ahayd: maa amartukum bilqitaal fi lashhuri alxurim? Anigu miyaan idin faray inaad dagaalantaan bilaha xurmaysan? Fanadamuu, way qoomameeyeen oo way ka shalleeyeen wixii ay ku kaceen. Fa anzala Allahu tacaala, haddaba Ilaahay baaba wuxuu soo dejiyey aayad Qur'aan. Waaye, muxuu Alla dhahay subxaana wa tacaala? Yasaluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Yasaluunaka, waxay ku warsanayaan oo ku weydiinayaan, rasuulkii Allow, can ishahri alxaraami, bilaha xurmaysan, qitaalin fiihi, dagaal ma yahay, ma la dagaalami karaa? Qul, waxaad dhahdaa, qitaalun fiihi akbar, dagaal weyn baaba ah. Waayi, wasaddun can sabiili illaah, jidka Ilaahay oo laga hor istaago dadka, wa kufrun bihi, ama laga gaaloobo Rabbi subxaana wa tacaala, waalmasjid alxaraami wa ikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah. Gaalnimada lagula kacayo masaajidka xaramka iyo gaalnimada guud ahaan oo dhan iyo ka saaridda laga saaray ehelkii deganaa magaalada Maka oo ahayd saxaabadii muhaajiriinta ayaa akbaru, ka weyn, min cinda Allahi, Ilaahay agtiisa kaga weyn. Dagaal inuu dhaco waxaa Ilaahay agtiisa kaga weyn, subxaan Allah, in muslimiin aan waxba galabsanin guryahoodii laga saariyo beledkoodii iyo deegaankii ay u dhasheen. Gaalnimo lagu darsaday in la hor istaago, ila gaalnimadu waxay leedahay weliba way sii kala xun tahay. Mid waa gaal caadiya oo isagaa shaksigu gaaloobay, walciyaadu billah. Midna waa isagoo gaalabu wuxuu ku darsanayaa Wayasuduuna can sabiili illah, jidka Ilaahay buu diidan yahay inay dadka kale u gudbaan. Marka kaasi waa gaal lagu daray gaal kale ama nijaas lagu sii dallacay nijaas kale weeye, walciyaadu billah. Waalfitnatu akbaru min alqatli, gaalnimadana ka weyn dilka ayuu Rabbi dhahay subxaana wa tacaala iyo fitnada. Fa suriya canhum, way ku farxeen markaa. Waqad talaba almushrikuuna fidaa asirihima, reer Quraysheed ba waxay dalbadeen inay furan karaan raggii markaa lasoo xidhay ee maxaabiista ahaa. Faqaala calayhi salaatu wassalaam, nebigu wuxuu dhahay: waxaa furan kartaan xataa yarjica Sacad wa Cutba, Sacad ibn Abi Waqaas iyo Cutba ibnu Ghazawaan, labadii nin ee hashu ama awrku uu ka lumay, markay soo laabtaan ha ka soo laabtaan buu yidhi. Falamaa rajaca, markii ay soo laabteen, qabila calayhi salaatu wasalaam alfidyata fi lasiirayn, markaasuu ka aqbalay fidyadii iyo gacan furashadii maxaabiistii ay hayseen. Fa ama Alxakam ibnu Kaysaan, ninkii Xakam ibnu Kaysaan la dhihi jiray, fa aslama wa xasuna islaamahu maca almuslimiin, isagu waabuu islaamay, islaamnimadiisiina waabay wanaagsanaatay, muslimiintaanu ka mid noqday. Subxaan Allah, nin aad xidhatay, yacni maxbuus jeel la geliyey oo haddana islaamaya, yacni mucjisooyinka islaamkay ka mid tahay, subxaan Allah. Dabcan had iyo jeer ale qofka marka la xabiso, jeelka la geeyo, waxa dhasha waxa weeye inuu ka firdhado dadkaas iyo markaa dowladda iyo deegaanka. Waa arrin caadiya. Laakiin qof maxbuus kuwa ahaa inuu islaamo ama inuu adiga kugu soo biro dhaho waad ku saxsanayd, aad iyo aad bay markaa u adagtahay, subxaan Allah. Waana mucjisooyinka islaamka wey. Wa ama Cuthmaan, ninka la dhaa Cuthmaanna, falaxiqa bimaka kaafiran, isagu wuu tegay isagoo gaala. Marka taxwiil lqibla, xilliyadan waxaa dhacday in la bedelay qibladii muslimiinta. Waayahay, makatha calayhi salaatu wasalaam bilmadiinati 16 shahran, 16 bilood buu nebigu markan uu joogay magaalada Madiina, yastaqbilu, isagoo qiblo ka dhiganaya, Bayt almaqdasi fii salaatihi, masaajidka Qudus ama Baytalmaqdeska xaggeeda ayuu qibladiisu ay ahayd oo uu tukan jiray. Wa kaana yuxibu, wuxuuna nebigu jeclaa, an takuuna qiblatuhu ila alkacba, inay qibladiisu noqoto dhankaas iyo xagga Kacbada magaalada Maka ee xurmaysan. Wa yuqallibu wajhahu fi samaai daaciyan Allah bidalika. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wejiyadiisa ayuu gedgediyi jiray isagoo fiirinaya xagga samada oo Rabbina baryaya, Rabbi baryaya subxaana wa tacaala. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: waan aragnay gedgadoonka wejigaaga, rasuulka Ilaahayow, ee waxaanu kuu jeedin doonaa, kuu leexin doonaa qiblo aad raalli ka tahay. Waaye, fa baynamaa huwa fii salaatihi, isagoo haddaba nebigu salaadii ku jiro oo salaada tukanayaba oo salaaddii ku dhex jiraba, id awxa Allahu ilayhi bitaxwiili alqibla, ayaaba Rabbi weyne subxaana wa tacaala wuxuu u waxyooday nebigiisi calayhi salaatu wasalaam inuu qiblada uu jeediyo. Hadday salaaddii isagoo ku jiro weeye ayaa loo soo waxyooday, la yidhi: qibladii waxaa lagugu jeediyey dhankaas iyo magaalada barakaysan ee xurmaysan ee Makata Almukarama, ila alkacba, Kacbada sharafta leh. Fataxawala wa taxawala man waraa'ahu, nebigu wuu jeestay isagoo salaadii ku jira, ciddii la tukanaysa ma'muunka ah ee la tujinaya iyaguna ee ka dambaysay markaa nebiga gadaashiisa tukanayeen, iyaguna way la jeesteen. Wa kaanat hadihi alxaadithatu sababan liiftitaani bacdi aladiina dacufat quluubuhum. Dhacdadaasina waxay ahayd mid keentay fitno ku noqotay ama ibtilaa ama imtixaan ku noqotay dadka qaar, gaar ahaana kuwii quluubtoodu daciifka ay ahayd. Fartaduu calaa acqaabihim, cidhib damboodkoodii bay ku laabteen, gaalnimay ku laabteen, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waa kuwii daciifka ahaa qalbiga ka bukay wey. Waqad aktara alyahuudu, yahuuddiina waxay badisay, min atandiidi, yacni canaantii iyo cabashadii iyo cambaarayntii bay ku badisay, cala alislaami bihada taxawul, islaamka ayay ku dhaleecaysay. Maxay? Qibladii markaa, subxaan Allah, ay bedeleen. Dabcan Ilahay baa qur-aankiisa kaga warramay subxaana wa tacala, fi suurati Albaqara ayaad ugu tegi doontaa sida ay yahuuddu, subxaan Allah, ay u dhaleecaynaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta guud ahaanba. Wma daruu ana Allaha ana lilahi almashriq walmaqrib yahdi man yashaau ila siraati mustaqiim. Kuwanina warba uma hayaan ama ma og yihiin inuu Ilaahay uu iska leeyahay qorax dhaca iyo qorax soo baxa labadaba, Oo uu ku hanuuninayo jidkiisa toosan ciduu doono Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa Rabbi baa bedelay, taxwiil ku sameeyey qibladii. Baytulmaqdis baa laga bedelay, waxaana loo bedelay dhankaas iyo xagga Kacba almusharafa, Kacbada barakaysan ee sharafta leh. Isla sanadkaa wey, sanadkii labaad ee hijiriyada, waxaa lasoo waajibiyey soonka la soomo bisha Ramadaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaantii barakaysnayd ayaa lasoo faral yeelay. Sawmu Ramadaan, soonkii la soomayey bisha Ramadaan. Wa fii Shacbaan min hadihi sana, bishii Shacbaan ee sanadka, waa sanadkii labaade, awjaba Allahu, Ilaahay wuxuu waajibiyey sawma shahri Ramadaana, soonka in la soomo bisha Ramadaan, cala alummati alislaamiyati, ummadda islaamka o dhan baa lagu faral yeelay. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, nebiguna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, qabla dalika yasuumu 3 ayaamin kulli shahrin, yacni intaan la waajibin soonka ka hor wuxuu soomi jiray nebigu 3 maalmood ayuu bil kastaba uu ka soomi jiray intaan waajib laga dhigin bisha Ramadaan. Wasiyaamu, soonkuna sidiisaba, min dacaa'imi hadihi ddiin, wuxuu ka mid yahay tiirarka waaweyn ee diinta islaamka. Waalfaraa'id alatii biha yatimu nidaam, iyo waxyaalaha faralka ah ee nidaamkuna uu ku toosayo, ee uu markaa nidaamkuna sidoo kale uu cugsanayo iyo kala dambayntuba. Fa ina alinsaana, insaanku sidiisaba, majbuulun, waa mid markaa u qoran ama jecel, calaa xubbi nafsihi, naftiisuu jecel yahay marka, wasacyi fi ma yacuudu calayha binnafci alkhaas, wuxuuna u socdaa mar walba qofka bani aadamka ay dantiisu yaqaanaayo, wixii dheef isaga u leh mar walba cidi kagama horeynaysa. Nafci baa kuu leedahay, haa, halkaa $200 ba maanta laga qaadanaya, maxaa la samaynayaa? Waad fadhiisanaysaa, waad istaagaysaa, calaa tuul buu qof kastaaba u tegaya, leanno dheeftaas iyo nafcigaasuu rabaa qof kastaaba dantiisa inta badan. Subxaan Allah, danta maaha aakhire, danta adduunka iyo maalqab maalaha, maalka iyo xoolaha iyo waxaa qof walba, subxaan Allah, wuu iska rabaa markaa inuu nafci iyo dheef uu helo mar walba. Waaya, taarikan maa waraa'a dalika min xaajaati aducafaa walmasaakiin, isagoo ka tegayaa buu leeyahay, isaga gadaashii, isagu gadaashii wuu iska isdhaafinaya markaa baahida dadka tamarta yar iyo masaakiinta. Waxba anigaygama gelin buu leeyahay. Mise insaanku saasuu iskaga badan yahay had iyo jeeraal. Wixii dhimanayaa ha dhintaan, wixii baktiyana ha baktiyaan, wixii faqri iyo cudur uu dilayana ha dilo, aniga unbay leedahay. Waa anaaniyo, insaanku waa iska sidaa weeye. Falaa budda, markaa waxaa waajib noqotay, min waasicin yazachu lixaajaati, min waasicin yazachu, yacni wax kala dhex gala. Insaankii saasuu jecelya, waa la garto, dantiisaasunbuu rabaa, uu ku foogan yahay, dadka kalena dan iyo muraadtoona kamale, subxaan Allah. Marka waa in la kala dhex galaa arrintaa. Lixaajaati qowmin aqcadathum qawaahum can idraaki xaajaatihim, yacni waa in la kala dhex galaa buu leeyahay baahiyada dadkii baahida qabay ee ay fadhiisisay awooddoodii ama tamartoodii ay fadhiisisay inay ogaadaan ama ay u shaqaystaan xaajooyinkoodii ama baahidoodii, subxaan Allah. Marka waa in ay timaadaa nidaam isu dheelitiraya oo kan wax haysta iyo kan kaleba markaa, subxaan Allah, isu dheelitiraya, iyo qaanuun ama qaab ama farsamo ama xeelad uu qofka qaniga ah ama hanti maalka ama xoolaha haysta uu ku dareemi karaayo nicmada Ilaahay uu siiyey, sidoo kalena uu ku dareemi karaayo dadka baahan dhibtooda. Walaa aqwa min duuqi, yacni arrintaa farsamada ah ama nidaamka noocaas ah mid ka weyni ma jiro ama ka wanaagsani ma jiro, min duuqi qawaaris iljuuci walcatash, in la dhadhamiyo gaajada iyo haraadka markaa mawjadihiisa. Markaad dhadhamisid gaajadii iyo haraadkii ayaad xasuusanaysaa masaakiintii iyo dadkii baahnaa markaa, subxaan Allah, oo aad odhanaysaa: Ilaah baan ku dhaartee, sidaad iminka u gaajoonaysid ayay dadkaasi maalin walba ay u gaajoodaan, subxaan Allah. Id bihima taliinu nafsahu wayatahadabu khuluqahu. Soonkaas ama cuntadaas iyo biyahaas, subxaan Allah, uu qofku ka soomayo, waxa u dabcaysa naftiisii baa dabcaysa oo baahi buu qofkii uu dareemayaa. Sidoo kale akhlaaqdiisiina akhlaaq fiican buu qofkii yeelanayaa. Fa yashalu calayhi badlu sadaqaat, marka waxaa u fududaanaya inuu gacan furnaado oo sadaqooyin uu bixiyo wey. Way sadaqatu lfitri, Sadaqada markaa la bixinayo bacda siyaam shahri Ramadaan, sadaqada la bixiyo marka la soomo bisha Ramadaan ee mubaaraka ah ee barakaysan, waa sadaqada fidriga loo yaqaano ama ciidulfidriga la bixiyo weeye. Walidaalika, sidaa aawadeed baa awjabu shaaricu, ayaa sharcigiina wuxuu waajib uu ka dhigay, alxakiimu ee xikmadda badnaa, caqiba sawmi zakaata alfitri, markay Ramadaan ay dhammaato in la bixiyo zakaatulfidrida. Fa tara alinsaana, waxaad arkaysaa markaa insaankii ama qofkii bani aadamka ahaa, yabduluhaa bisakhaa'i nafsin wa maxabatin khaalisa, maadaama uu bildhan uu soo soomanaa oo uu gaajoonayay, marka la dhaho war wax yar iska bixi, dadka masaakiinta ha qaataan, marka waxaad arkaysaa buu yidhi dadkii oo gacmo furnaadayoo deeqsiya noqday oo weliba jacayl ku bixinaya markaa, subxaan Allah. Waay zakaatulmaal. Sidoo kale zakadii waajibka ahayd ee faralka ahayd laftigeedana bishan ama sanadkan baa ee la waajibiyey, sanadkii labaad ee hijiriyada. Wa fii hada alcaam, sanadka gudihiisa, furidat zakaat lmaal, waxaa la faral yeelay zakadii xoolaha laga bixinayay. Wa haadihi, taasina ama zakada laga bixinayo xooluhuna, hiya nidaamu alwaxiid aladi bihi yaakulu alfuqaraa'u walmasaakiinu min akhwaanihim alagniyaa bilaa dararin cala haulaa. Waa nidaamka keliya ayuu tilmaamay ee dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta ahi ay wax kaga qaadanayaan ama ay ka cunayaan walaaladooda xoolaha haysta ama maalqabeenka ah, ayagoo markaa dhibna aanay ka soo gaadhaynin kuwa hanti maalka aanay dhibna soo gaadhin. Yacni iyagoon kuwa xoolaha haystana dhib loo geysanayn sidaa u weyn, kuwana wax la siinayo. Waa nidaam markaa, subxaan Allah, isu dheelitiray. Fa idaa balagat iddanaaniiru, marka lacagta diinaarka ama dahabka ahi ay gaadho 20, aw idaraahimu 200, ama dirhamku uu gaadho 200, wa xaala calayha alxawlu, sanadna uu ka soo wareega markaa lacagtii ay heerka ay intaa gaadhsiisan tahay, wajaba, waxaa ku waajibaya, calayka, qofkii haystay ama adiga waxaa kugu waajibaya, an tu'addii, inaad bixisid, rubcu cushurihaa, 10 meelood 10 meeleedkeeda. Yacni 10 meelood markaad u qaybisid rubuceed baad bixinaysa, rubuceed ayaad bixinaysaa. Ama waxaad looga jeedaa ay 2.5 fi kulli mia, ama waxay noqonaysaa 2.5 ayaad bixinaysaa, 2.5%, ama 2.5%, 2.5% ayuu qofkii uu bixinaya, oo ah rubcu lcushri. Ama 10 meelood xoolahaagii markaad u qaybisid, 10 meelood markaad u qaybisid ayaad rubuc bixinaysa. 10 meelood markaad u qaybisid, qayb ka mida baad soo qaadi, afar meelood baa tiina loo qaybin. Qaybtaa markaa afarta meelood mid ka mida ayaa la bixinaya. Ama si kale haddaynu tilmaamno, 100kii dollar markii xoolahaagu nisaamka ay gaadhaan, 100kii dollar waxaa ka baxaya maxay? $2.5, $2.5. Marka waa xoola aada u yar, subxaan Allah. Wamaa zaada fi bixisaabihi, yacni intaa wixii kasii siyaada, markii ay sii siyaadaba intaasunbaa loogu dhufanaya, subxaan Allah. Wa idaa balagat ishiyaah, adhigii markay gaadhaan 40, 40 neef oo adhiya markay gaadhaan, waalbaqar 30, lo-duna 30 ay gaadho, waalibilu 5, geeluna 5 uu gaadho, waxaala calayha alxawlu, sanadna uu ka soo wareego, wajaba calayhi kadalika, sidoo kale waxaa waajib noqonaysa in la bixiyo markaas zakadii, an tu'addii minha juz'an maqsuusan xadadahu sharcu, waad ka bixinaysid markaa wax xadidan oo islaamku uu xadiday oo gaar ah oo sharcigu uu dhigay markaa. Wa mihlaha, waxaa la mida markaa zakada la bixinayo, waxaa kaloo la mida curuudu tijaara, ganacsiga iyo bacmushtarka waxyaalaha la bandhigo, wa maxsuulaati ziraaca, iyo beerta wixii kasoo baxaya, dalaga beerta, iyadana maxaa ku waajibaya? Waxaa ku waajibaya zakadiiba ku waajibaysa. Mid walba sharcigaa xadiday oo ku sheegaya markaa, subxaan Allah, intii ka baxaysay. Kullu hada yaqbiduhu alimaam, dhammaan xoolahaasoo dhan waxaa keenaya qofka imaamka ama madaxda qofka muslimiinta u ah ayaa keenaya. Wa yuwasicuhu, wuxuuna u qaybinayaa xoolaha, calaa mustaxiqiihi, kuwa xaqa u leh oo min alfuqaraa'i, fuqara ka mid ah. Waxaa ka mid ah fuqarada kuwan waxbaba haysanin ama maanta wuxuu cuna baan haysan, walmasaakiin, iyo mid kuwa miskiinka ah. Miskiinku waxa weeye maantoo keliyuu haystaa wuxuu cunayo, berrina waxaa laga yaaba inaanu haysan. Faqiirku laakiin maantana xitaa ma haysto, way kala yaro daran yihiin. Wa baqiyatu almadkuuriina fi aayati sadaqa, iyo Inta kalena waa waxa weeye waa kuwa Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka, aayadda zakada uu ku sheegay Alle subxaana wa tacala, ma aayatu sadaqa loo yaqaano. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina." Sadaqadii ama zakadii waxaa iskaloo la siinayayo xaq u leh, xaq bay u leeyihiin, their right, waa xaq ay ayagu iska leeyihiin, Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Hadduu faqiiruu yahay oo muslim uu yahay, xaq wuxuu u leeyahay, maaha baryo. Walaalayaal, taasi waa baryada weeye, waxisiiyaay waxisiiyaay, taasi waa baryada ama sadaqa weeye. Tani waa zako, zakada ayuu xaq u leeyahay. Hala kala fahmo farqiga. Markaan faqiir aan ahay, aanan baahi ay hayso, waxaan xaq ugu leeyahay ku kastoo xoola haysta, yacni ehelkayga yani dadka ehelkayga ha noqoto, inay zakada ay siiyaan, leanno faqiir baanay, mustaxaq baanay, xaq baan u leeyahay, right weeyaan leeyahay oo uu siiyey Ilaahay isiiyey subxaana wa tacaala. Inama asadaqaatu, sadaqada waxaa la siinaya oo xaq u leh, lilfuqaraa'i, kow fuqarada, walmasaakiina iyo masaakiinta. Way kala yara daran yihiinoo fuqarada sii daran, walmasaakiina masaakiintuna way kusoo xigaan, walcaamiliina calayha iyo kuwa ka shaqaynaya ama soo ururinaya lacagta, ama si guud haddaanu tilmaamno dowladdii markaa ka shaqaynaysay howlaheeda waday, walmu'allafati quluubihim iyo walmu'allafati quluubuhum iyo kuwa quluubtooda lasoo jiidanayo, kuwa quluubtooda lasoo jiidanayo oo ah dadka la doonaya in diinta loogu yeedho. Marka dacwadda laftigeeda in lagu bixiyana waa mashruuc, waana waajib weeye, xaqna waa u leedahay. Markaa subxaan Allah, qofkii soo islaamay aan waxbaba haysanin markaa in la siiyo, iyaduna waa zakadii, meeshii bay soo gelaysaa. Marka wa fi riqaabi iyo qoor in la xoreeyo, yacni muslim addoon ahaa waa lagu soo xoreynaya, waa lagu soo xoreynaya. Qof muslim ah oo la addoonsanayo waa lagu soo xoreynaya, xaq buu leeyahay, Islaamku xaq ugu leeyahy. Waalghaarimiina, sidoo kale waxaa xuquuqda soo gelaya oo wax la siinaya dadka deyntu ay coslaysay ee deynta lagu leeyahay, subxaan Allah. Wa fii sabiili illah iyo jidka Ilaah iyo jihaadka iyo markaa subxaan Allah iyadana xaq buu leeyahy, waa lagu bixinaya. Wabna sabiili iyo qofka markaa socotada ah, isagana waa la siinaya, subxaan Allah. Fariidatan min Allah, waa faral Alle xaggiisa ka yimi. Wallahu Allana caliimun xakiimun, waa Alle cilmi badan oo falsan oo xakiim oo xikmad ay leedahay camalkiisa iyo markaa falka uu fulinayo. Walabiibu, qofka fariidka ah. Allabiib waa qofka fariidka ah, alcaaqilu ee caqliga leh ee garaadka leh, albaciidu can tacasub, ee tacasubka ama caatifad iyo xamaasad ama qabyaaladda si kale haddaanu u dhahno ka fog. Waa nin fariida ama gabadh fariidada oo caqlila garaadi leh. Yaxkumu liawali nadratin ana hada alnidaam maca cadami idraarihi bilaqniya muqalil limasaa'ib alfuqara alati alja'at kathiira min. Wuxuu leeyahay yaxkumu liawali mara, yacni marka ugu horeysaba aragtida koowaad wuxuu xukumanayaa ana hada nidaam, nidaamkan ah in dadka xoolaha haysta wax laga soo qaado aan ayaga dhibaynin oo la sinayo fuqarada la sinayo, maca cadami idraarihi min alaqniyaa, oo aanay dhibna ku ahaynin dadkii xoolaha haystay, muqallil limasaa'ib alfuqaraa, oo sidoo kalena yaraynaysa masiibooyinkii fuqarada yaraynaysa. Allatii masiibooyinka fuqaradu ay leedahay waa maxay? Masiibooyinka fuqaradu ay leedahay ama faqriguu leeyahay buu kuu tilmaamaya imika. Allatii alja'at kathiira min fuqaraa'i lamam, masiibooyinkaasoo u horseeday fuqarooyin badan oo ku nool wadamada kale an yukhaalifuu nidaama dawalihim, in ay khilaafaan, subxaan Allah, ay khilaafaan maxay? Nidaamka dowladooda, nidaamka dowladda iyo sharcigaba way ka hortegayaan, leanna waa faqiiro, waxba ma haysto. Marka waxbuu xadayaa, waxbuu dhacayaa, dadkuu bililiqaysanaya, subxaan Allah, leanna wax xaq uu leeyahay male, subxana Allah, wax xaq loo siiyey ma laha. Meel walbana adduunku waa sida, haddaad faqiir noqotid wax lagu siinaya male. Waxba ha eeganin caydh baa lay siiya iyo dunida inta yar baa lagu siinaya. Waa mu'allafati quluubihim tii kufaarta weeye, waa qalbigaaga lagugu soo jiidanaya. Halkii inagu ayna ahayn, subxaan Allah, inaan kusoo jiidano gaalada islaamka kusoo jiidano, ayaa muslimiintana waxaa la siiyaa caydh si mu'allafati quluubihim, quluubtooda loogu soo jiito oo subxaan Allah ama caruurta hadhowtoola looga qaado ama wakada, yacni asbaabo kala duwan baa jirta. Markaa subxaan Allah, marka fuqaradooday wax siin lahayn hadday wax bixinayaan. Maraykankaba dhowr iyo toban milyan oo faqiiron waxba haysanin baa ku nool oo homeless ah, Oo guryo la-aanay hayso, subxaan Allah. Hadday dowladda Maraykankae dowladaha kala caawinaysaa, maxay u caawin weyday 10 million, more than 10 million, wax ka badan 10 milyan oo homeless ah oo hurda biriijyada hoostooda iyo dooxyada hurda? Subxaan Allah. Waa yahay. Marka mushkilad bay, faqrigu waa mushkilad weeye, nidaam xaliye looma hayo. Marka maxay bilaabayaan? Wayuasisu, waxay markaa aasaasayaan, dhidibada u taagayaan mabaadi taqwiid alcimraan, yacni in dhismayaashii ay burburiyaan, wa tadaaci laman, ama ammaankii laftigiisiba uu khalkhal uu galo markaa, subxaan Allah, kama yafcaluhu alishhtiraakiyuuna wagayrihim, sida communistigu ama shuuciyaddu oo kale ay sameeyeen dowladahoodu iyo wixii lamida. Waay walaalayaal, insha Allahu tacaala casharka inoogu xiga waxa weeye ghaswatu Badar alkubraa, duulaankii Beder ee weynaa, subxaan Allah, ayaynu insha Allahu tacaala darsigan darsiga xiga aynu kaga warramaynaa. Iminka waxaynu akrinayna waa hordhicii dagaalkii Beder ayuu ahaa. Marka cinwaanka kale ayaa wuxuu yahay ghaswatu Beder alkubraa. Insha Allahu tacaala ghaswadana si faahfaahsan ayaynu uga warrami doonaa haddii Alla ka dhigay, insha Allahu tacaala. Marka mid iyo laba su-aalood had wixii aanu ka gaadhno ayaynu isweydiinaynaa haddii Alla ka dhigay, insha Allahu tacaala. Waayahay, su-aasha koowaad ee aynu isweydiinayno waxa weeye: waa maxay sababta keentay, yacni bisha Ramadaan? Waxaynu nidhi waxaa lasoo faral yeelay sanadkii labaad ee hijiriyada ayaa lasoo faral yeelay. Sidoo kale zakada laftigeedana waxaa lasoo faral yeelay bishii labaad ee hijiriyada, yani bishii sanadkii labaad ee hijiriyada, sanadka muslimiintu ay tirsadaan ee hijiriyada. Waaye, zakadii iyo soomkiiba xilligaasa markaa la faral yeelay, subxaan Allah. Waa maxay sababtu? Sabab baynu tilmaam aanu nidhi, sabab buu wadaadkii inoo sheegay, subxaan Allah. Asbaabtu way badnaan karaan, laakiin sababtii inagu aynu tilmaamnay ayaan doonaya, oo ahayd bisha Ramadaan waxaa laynoogu faral yeelay maxay? Sababtan kaa rabaa marka, waa maxay sababta keentay in bisha Ramadaan laysku faral yeelo ama laysku waajibiyo ama qofkii uu gaajoodo, uu baahi ay qabato, baahi ku saabsiisan xagga haraadka, oo uu haraado oonu biyo cabin, oon uu noqdo, sidoo kalena cuntadana uu ka soomo? Sabab baynu tilmaamnay, sababtaasaan rabaa insha Allahu tacala. Su-aashiida koowaad waa taa: waa maxay sababta laynagu soo faral yeelay insha Allahu tacaala bisha Ramadaan? Soo dhawaada, kasoo jawaaba su-aasha insha Allahu tacaala. Waktigeeni waxoogaa baynu haysanaa, wayn ka faa'idaysanaynaa su-aalaha mid iyo laba wixii aan ka gaadhno insha Allahu tacaala. Idinkaan idin sugaya, walaalayaal. Waa maxay sababta laynagu soo faral yeelay bisha Ramadaan? Wey bisha Ramadaan asbaabta laynagu soo faral yeelay. Ha, jasaakum Allahu khayran. Dabcan sabab baynu sheegno, nidhi markii aynu akrinayna kitaabka, khaasatan kitaabka wadaadkii qoray sabab buu inoo sheegay. Wuxuu dhahay sidaas iyo sidaas weeye, sidaas iyo sidaasna waynu tilmaamnay oo waxbaan ka sheegnay. Marka adoo soo koobaya, fadlan soo qor insha Allahu tacala, commenti kasoo bixi ama faallada kusoo qor, waan akhrisan doonaa insha Allahu tacaala. Qofka koowaad ee garta markaa su-aashaas ayaa saxaya haddii Alla ka dhigo. Marka saasaynu u soconayna insha Allahu tacaala. Su-aalaha kalena marka damben isweydiinayna haddii Alla ka dhigo. Idinka laftigiinu haddii aad wax su-aala aad haysaan ama cashirka laftigiisa aad ka haysaan. Umulkhayr waxay soo qortay: sababtu waxay ahayd qofka taajirka ah si uu u dareemo gaajada iyo masaakiinta in ay maalin kasta sidan yihiin. Jazaka Allahu khayran, Allahu akbar. Umulkhayr ayaa sideeda usoo qortay, Allah ku xafido. Sidoo kale Cabdiraxmaan uu soo qoray in miskiinka iyo fuqarada dhibkooda la dareemo. Allahu akbar, jazaka Allahu khayran. Nafisa Cusmaan oo soo qortay sidoo kale in lala dareemo gaajada dadka fuqarada iyo masaakiinta. Baaraka Allahu fiikum. Si wacan baa ula socoteen darsiga, xikmadiina waa fahanteen. Allah idin ziyaadiyo. Jazakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Way su-aasha kale waxa weeye, walaalayaal, waxaynu nidhi zakaat alfitriga ama zakada waajib, yani waxaan ujeedaa, cafwan, zakada waajibka ee faralka baan ujeedaa. Waxay ku waajibaysaa xoolaha ayay ku waajibaysaa, ha noqoto adhiga, ha noqoto lo-da, ha noqoto geela, ha noqoto lacagta caadiga, Ha noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, beeraha iyo dalaga ka soo baxa. Aynu noqona xagga lacagta ama daraahimta. Xaddi go-an ayaanu sheegnay oo aynu nidhi rubcu lcushri, 10 meelood marka loo qaybiyo xoolahaaga rubuceed ayaad bixinaysaa. 10 meelood markaad u qaybisid, meel ka mida rubuceed ayaad bixinaysaa. Sidoo kalena waxaynu nidhi intaasoo percentage wey ama boqolkiiba intaa weeye, boqolkiiba intaa weeye baan rabaa. Intii aynu sheegnay, aynu nidhi boqolkiiba intaas ayaa laynaga rabaa markaynu zakada iska bixinayno. Dabcan shardi kalena wuu jiray, shardiga kalena haddaa ku dari kartaan, jazakum Allah. Shardiga kale oo ahaa shardiga ugu weyn, isaguna sidoo kale ku xidhnaa bisha zakada ku xidhnaa, kow, tiro go-an, tiro go-an, yacni markuu nisaabka uu gaadho weeye xoolahaagu sakakoyn ay noqodaan. In baa laga rabaa lacagtii, waxaynu nidhi waa rubcu lcushri. Maasha Allah, lacagta 200, 200, 2.5, maasha Allah. Marian way sheegtay, jazaka Allahu khayran, 2.5. Ha, celcelis ahaan marka la celceliyo waxay noqonaysaa 2.5 ama 2.5 ayay noqonaysaa. Sidoo kale Nasre way soo qortay, Rayaan bintu Moxamed way soo qortay, Asli Xirsi way soo qortay, jazaka Allah khayr, Allah idin xafido. 2.5 waa markaa celcelis ahaan. Umulkhayr sidoo kale, Zaynab sidoo kale, Allah idin xifdiyo. Waa caynka. Shardi kale ayaanu sheegnay, shardi kale oo muhiim ahaa oo aynu nidhi waa in xoolaha laga bixiyo. Aynu nidhi xoolaha marka la bixinayo waa in shardi weyni uu jiro, boqolkiiba 2.5%. Ha, waa meelahaas ayay noqonaysaa marka laisku celceliyo, 2.49 wax dhibic saas oo kale abay noqonaysa, lakiin marka la celceliyo weeye, subxaan Allah, ayay noqonaysaa haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Shardi kale sheegna, walaalayaal. Shardiga kale wuxuu ahaa zakadu waxay kugu waajibaysaa marka aad xoole haysatid, xoolahaagaasi ay nisaabka gaadhaan ama sakakoyn ay gaadho. Iyo shardiga kale muxuu ahaa? Iyo hee, khayr Allah idin siiyo. Iyadaa kale ku dara su-aasha qeybteeda kale ama shardiga kale aynu tilmaamnay. Ha, baaraka Allahu fiikum. Shardiga kale zakada markaa waajibka ah, marka zakadu waajib ay kugu noqonayso, waa marka xoolahaagu sakagoyn ay gaadhaan, zakadu ay yacni nisaabkii ay ku gaadho. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, shardi kaloo muhiim ah baa jiray. Shardigaasna muxuu ahaa? Mar walba miyaan iska bixinayaa zakada? Ma bil walba miyaan iska bixinayaa, mise toddobaadkii mar, mise maalin walba zaka lagu leeyahay? Shardi weyn baa jiray oo waajib aha. Maasha Allah, Nasri waxay soo qortay sanad inay kasoo wareegto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaa waaye, Allaha ku xafido. Adhiga 40 neef, maasha Allah. Su-aasha waan usoo socday, laakiin waad iga degdegtay, Maryanay, khayr Allah ku siiyo. Waan usoo socday, Allah ku xafdiyo. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa la sheegay sanad markay kasoo wareegto. Rayaan way soo qortay iyo inay sanad kasoo wareegto. Maasha Allah, Allah ku xafido. Waa sheegteen sanad waa inay kasoo wareegto. Marka hal sano buuraa markay kasoo wareegto, xoolahaygiina ay sakagoyn noqdaan, waan iska bixinaya. Marka dabcan sekada dadku waxa u yaqaanaan wax weyn oo buur ah. Buur maaha sekadu. Xoolahaaga oo dhan haddaad $100,000 haddaad haysatid, wax $100 ka yar baa kaa baxaysa, subxaan Allah. Marka wax weyn maaha, waana waajib, waana waa faral. Sida salaadu faralka u tahay oo soonku faralka u yahay, ayuu zakaduna faral ay u tahay, subxaan Allah. Zakadu waa faral. Ma ujeeda, walaal? Zakadu waa faral, faral lagugu leeyahay weeye. Salaada iyo soonkay u dhigantaa, subxaan Allah. Qofkii bixin waaye ee kas u bixin waaye, subxaan Allah, kaasna xitaa culummadu waxay dhahaan kafar, wuu gaaloobay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waana asbaabtii uu keenay Abubakar Asidiiq radi Allahu canhu, asbaabtii uu kula dagaalamay bay ka mid ahayd kuwii murtadiinta ahayd, diinta ka gaaloobay, ee dhahay: "Anagu zakada Maxamed baana siin jirnay, Maxamedna wuu dhintay, cid aan xoolo damba siinaynaa ma jirto." Subxaan Allah. Muxuu dhahay Abubakar Asidiiq? "Wallahi aladi laa ilaha illaa huwa, Ilaah baan ku dhaartay," buu yidhi, "waa la dagaalamayaa alladii faraqa salaata, alladii faraqa bayna asalaati wazaka, ka yidhi wa salaadana waa la imanaya, zakadana ma bixinaya, salaadii iyo soonkiisa u kala dhambalay. Ilaahayna uu leeyahay: wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, waar salaada oogo, salaada tukada, wa aatu zakaa, zakadana iska bixiya. Waa sanadkii hal mar waxa kaa baxayana waa waxaad yar, 2.5 ayaa lagugu dhufanaya, iska bixiya. Wuu diiday, Ka noocaasa waa la dagaalamaya buu yihi marka Abubakar. Dabcanna wuu la dagaalamay, wuuna ka awood batay arrinkii, mowqif aad iyo aad u adagna uu qaatay, waana meelaha ka midkaa loo soo qaato geesinimadiisii iyo arrimaha tilmaamaya inuu ahaa afdal rajul bacda alambiya, yacni ragga bani aadamka oo dhan ninka ugu khayrka badan ama ugu fadliga badan nebiyada kadib. Waayahay, waxaynu tilmaamnay sidoo kale, walaalayaal, adhiga markaa sekada la iska qaadayo, waxaynu nidhi tiro waynu gaadha, waa inay tiro gaadhaa, lo-duna waa inay tiro gaadhaa, geeluna waa inay tiro gaadhaa oo ay intaa iyo intaa ay yihiin. Marka bal ku horumara, adhigu intee weeye? Adhigu intee weeye? Lo-duna intee weeye? Geeluna intee bay noqonaysaa markay zakadu ku waajibayso, insha Allahu tacaala? Maalinta dambe, insha Allahu tacaala. Geela waa shan neef ayay soo qortay Faatima bintu Maxamed, khayr Allah ka siiyo. Lo-da iyo adhiga inoo hadhay. Nafisa waxay tidhi 100. Maya, 100 maaha. Baaraka Allahu fiik, Allah ku xafdiyo, jazaka Allahu khayran. Dabcan maalin dhow fuqaha waaweyn ba noqon doontaan, insha Allahu tacaala. Adhiga 40 baa lasoo qoray. Zaynab 30 bay soo qortay. Ma garan karo 30, 40 markaad soo qortid maxaad ujeedaa? Ma geelba, ma adhiba, ma lo-ba, mise waa wax kale? Ilan xoolo kalenaba way jiraane, subxaan Allah. Way adhiga 40 ayay soo qortay ayaan, waad mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Lo-dana 30 Xamdaa soo qortay. Addoontii Alle Muqdisho waxay soo qortay 40 ama 40, ma garanaya 40-ka waxaad ujeeday, wax soo raacay. Adhiga 40 Maryam baa soo qortay, lo-dana 30 bay soo qortay. Adhiga 40, haye, lo-da 40 may, waa qalad wey, lo-du 30, geela 5. Maasha Allah, jazakum Allahu khayran. Waa soo dhadhowdihiin dhammaantiin ba, Allah idin xifdiyo. Su-aashaasa ahayd su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeenna oo aynu iska soo gebagabayn doonaa haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacaala. Dabcanna waa sheegteenoo adhiga 40 weeye, lo-duna 30 weeye, geeluna 5 weeye, insha Allahu tacaala ay ku saka gooyaan. Marka mid walba waxbaa ka baxaya, mid neef xoolaaba ka baxaya, mid kale wax kalaa ka baxaya. Mar kalenu ka warrami doonaa haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacaala. Sidoo kale dalaga beeraha soo baxana zakada way ku waajibtaayo, xitaa dahabkay ku waajibtaa iyo xoolo badan bay ku waajibtaa. Markaa walaalayaal, insha Allahu tacala mar kalenu ka warrami doonaa, waana arrin aad iyo aad u muhiima. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum wagafara Allahu lakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.